Asxaabta, jimco wanaagsan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay ka qoreen kaliibsigu ciyaarto. Waqtigii kan baanu soo qaadan doonaayo. Idinkuna asxaabta cimada nagu tuura, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jira, share like isku diri karaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkan u gaara. Bal ciyaarihii waqtigii kan baanu eegi doonaa iyo maxaa laga qorayaa waqtiga kan kale iibsiga kooxdaada. Aanu ku horeyno Arsenal saxiixeeda cusub ee seasonka, yacni saxiixeeda ay heshiisku u cusboonaysiisay weyaan. Waa keedii, waan ogahay, laakiin waa loo cusboonaysiisay heshiisku. Hadda waa nin Ganrisaawi ah weeyaan oo Arsenal weeyaan, waa Smith Rowe. Haddaba Smith Rowe marka la siiyey lambarka 10aad ee kooxda Arsenal, heshiis waqti dheerna farta laga saaray, ciyaaryahanku ayaa aada ugu farxay in la siiyey lambarka 10aad oo ah lambar legend. Maxay lambarka waxaa soo xiri jiray Dennis Bergkamp oo ah nin Bruno ku ciyaaray. Yaa hadda gabar uu dhalayba wiilka Manchester ee keed ku jira, yani mataqaana, yani la socda, waa Van den Beek. Xataa waxay ahayd wiilka inaad idinku soo qabataan, maxaa yeelay gabadhu qoyskan bay ka mid tahay Arsenal, waa qoys Manchesterowday gabadha. War adigu reer Manchester oo idinkuna gabar baa lidinka waryaha reer Arsenal, idinku xataa reer Manchester faraha ka qaada. Waan ogahay xagaagii lasoo dhaafay markaad muddo dheer oo tan iyo 2006dii kadib aad kaga badiseen Old Trafford, nimankii waad haysataan oo baryahan xataa waad iska haysatiin oo yani idinka badi laayihiin. Marka Arsenal Manchester la fiiriyo, baryahan Arsenal baa uun badinaysay oo Manchester waa lagu dhagan yahay. Laakiin Arsenal idinku warka kama dhaafaysaan ciddaas, waan ogahaye. Cidaha faraha ka qaada, cidaha gabar bay idinka qabaan, cidaha ixtiraam bay idinka mudan yihiin. Oo gabadhii legendigiina Dennis Bergkamp waa saaxiibada Van den Beek kaydka ku jira markaa joogayahay. Marka warka waxaan ku keenay gabar gabarowga iyo gabar baa idinka qaba, waxaan ku keenay Bergkamp. Anigu markaan Bergkamp maqlo waan bururaa, maxaa yeelay ninkaas nin weyn buu ahaa, Bruno ku raaxaystay buu ahaa, dadka Bruno la sheekaysan jiray buu ahaa. Maaha dadkaad Bruno ka baqaya, maaha, waa dadka sidii Ronaldinho kale Bruno u dhoola cadeyn jiray, hal kuwan ay gafuurka taagayaan maanta. Haddaba Smith Rowe waxaa loo xiray lambarka 10aad, waxaanu ciyaaryahanku sheegay inuu aad lambarka u jeclaa weligii inuu xirto. Wuxuu leeyahay markaan yaraa lambarka waxaan daawan jiray buu leeyahay isagoo uu xiran yahay Dennis Bergkamp. Markaan akaademiyada kasoo baxay kooxda Arsenal lambarka waxaa haystay buu leeyahay Ozil, oo aan fursad u helay buu leeyahay inaan la tababarto oo aan mataqaanaa yacni wax badan ka faa'iidaysta buu leeyahay runtii, oo inabaanu caadi ahayn. Smith marka nin khatar badan weeyaan. Rowe tani markuu Arsenal bilaabay inuu u ciyaaro waxay ahayd mataqaanaa wixii ka dambeeyay Boxing Day-gii, halmalaha ciyaarta Chelsea buu la ciyaaray baan malaynaya, uu ka hor yimaaday ciyaartii ugu horeysay. Wixii markaas ka dambeeyay Arsenal uu la qabsaday. Emile Smith Rowe tani markuu Premier League u saftay kooxda Arsenal xagaagii lasoo dhaafay buu bilaabay wiilkan uu Arsenal u ciyaaro. Waliba ciyaari Boxing Day-ga waa lagu tijaabinaya, markaas tijaabin buu ahaa. Beriga xataa Arsenal waxay ku jirtay, xilliga waxay ku jirtay Arsenal boos 15aad bay ku jirtay, laakiin markii isagu u yimaaday Arsenal Boxing Day wixii ka dambeeyay Arsenal aad buu u fiicneed. Bal u fiirso Arsenal markuu ka maqnaa xagaagii lasoo dhaafay Smith Rowe, yacni intaan u ciyaarin Arsenal xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 18 kulan bay ciyaartay, lix ciyaar bay adkaadeen keliya, saddex jeer bay baraajo galeen, sagaal jeerna waa laga badiyey. Marada ka dhacaysa cidda, iyadoo ciddu maradu ka dhacaysa ayaa akaademiyadii ku laabtay, waxay yidhahdeen arwax fiican meesha malaha ma laga helaa? Smith Rowe aa la yidhi kanaa ugu fiican beer meesha ka qaata. Akademigii bay kasoo baxsadeen wiilka runtii. Markuu Arsenal yimaad maxaa dhac mataqaanaa? Kadib markuu ibaad Emile Smith Rowe yimaaday, xilligaas 15aad bay joogeen markuu imaanayay ninka kale, yani akademiyada laga soo dalacsiinayay. 20 kulan buu Arsenal u ciyaaray, 12 ciyaar bay guuleysteen, afar jeer ay barajo galeen, afar jeerna way adkaadeen. Wiilkan marka caadi maan, wiilkan lambar 10 aad sii siiseen aad buu u wacdareynaya. Ozil xataa cimadu ku tir wuxuu yiri wiilkan booskii ninkan baa u qalmo buu yiri, macnaa markuu Arsenal ka baxay uu arkay wiilkan bandhigiisa fiican. Marka siduu idinku yimaadaysaan uu wax kale ka war. Marka wiilka wiil caadi ma aha. Smith Rowe ayaaba u dhigma sixyaalo badanba. Midda kale ugu miisan marka Arsenal ujeedo ilmaha siriiska ku socotaa, Smith Rowe-gaas iyo Bukayo Saka ku socotaa, waxaan lagu bamiyongeynaya, lagu lagaseeteynaya, lagu wali usbuurkaas iyo waxaasu waxba ma hayaan. Haddaan eegno wararka ku aadan isla Arsenal, Newcastle waxay rajeynaysaa in la wareegto ciyaartooyga Joe Willock, maadaama Arsenal ay xaqiijisay la wareegidda yacni wiilkooda heshiis cusub ay ka saxiixdeen Smith Rowe. Maxaa yeelay macalinka Magpiesku, ninka la yihahdo Steve Bruce, weli wuu cad yahay warkiisa, wuxuu doonayay in si rasmi ula wareego Joe Willock. Joe Willock ayaa xagay lasoo dhaafay ku wacdareeyay amaah isagoo ugu ciyaaraya kooxda Newcastle, toddoba ciyaar xiriira ayuuna gool ugu dhalinayay horyaal kuwa ka. Waxaa kaloo jira ugu ciyaaraha Sky Sports waxay leedahay Barcelona waa laga kala ordayaa. Antoine Griezmann, Philippe Coutinho iyo Ousmane Dembele ayaa kamid ah liiska sagaal ciyaaryahan oo ay Barcelona xilli ciyaareedkan iibinayso. Barcelona we are sagaal ciyaaryahan marka la iibinayo meesha markii dadka la keenayo micnaha ma lasoo xaabsanayo ilahay, micnaha Ilaahay amarkii sagaal ciyaaryahan oo raggaa waaweyn ay ku jiraan baa kooxda ka baxaya. Waxaanay Barcelona hore u saartay liis ciyaaryahan maadaama Barcelona dhaqaale daray xoogan ay ku dhacday. Todibo iyo Aleñá, Carlos Todibo baxay iyo Carlos Aleñá xitaa waa la diray, Junior Firpo xitaa waa la diray, Trincao xitaa waa la diray iyo xataa Mati Fernandez. Haddana dhowr ciyaaryahan oo kale ayaa Barcelona ay diri doontaa maadaama Barcelona la soo wareegeen ciyaaryahtooga Memphis Depay, Sergio Aguero, Eric Garcia iyo Emerson Royal.
Midda kale umisan ciyaarayn waxaa kamid ah xataa director kooxda Barcelona Mateu Alemany yaa Alemany ninka la yidhaahdo wuxuu xaqiijiyey in ciyaaryahanka Juventus target ku ah Miralem Pjanic wuxuu xaqiijiyay in xilli ciyaareedkan uu kooxda ka bixi doono, maadaama uu ciyaaryahanku sheegay inuu rabo boos joogto inuu helo. Wuxuu leeyahay marka ninkaasna waa naga socdaa. Pjanic ayaa Barcelona sidii u yimaaday aanun wax badan mataqaana yani fursad ka helinba kooxdan, oo ninka Koeman baa kurkuray ninka ka runtiyo. Marka waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Pjanic waa ninka keliya la xaqiijiyay inuu kooxda ka baxay. Hataa waxay leeyihiin ninka kan wuxuu xaqiijiyay ninkan kooxda ka baxayo, maadaama uu baahan yahay koox uu boos joogto ka helin inuu ciyaaro. Xataa Inter Milan baa doondoonaysa, taasna waa taa. Pjanicna waa baxaya. Waaraya Pjanic laacib buu ahaa ka war markuu Juventus joogay, ilaa xataa markuu Roma joogay Pjanic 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 ugu dhici jiray beriga ka. Hadda Pjanic baa ciidahan u yimaaday, waaba iska yar wareerba ya. Midda kale umisan ciyaar waxaa kamid ah Tottenhamna waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran tahay la wareegidda difaaca aadka loo doondoonayay Atalanta u ciyaara ee Cristian Romero, ninkaasoo Argentina xataa sanadkan qayb ka ah raggii difaaca ugu ciyaarayay ee Messi ka caawin inuu ku guuleysto ciyaaraha Copa America. Waxaa la sheegayaa in labada dhinac ay heshiis gaareen oo yacni ay Tottenham heshiis la gaartay daafaca kooxda Atalanta, waxaana Tottenham ay ku dhowdahay heshiis 5 sana ay ninkan kula wareegaan. Marka Nuno Espirito Santo ayaa isna kooxdii soo dhisayo, mid kamid ah difaacyadii loogu hadalhaynta badnaa ayuu hadda qarka u saaray inuu qaato. Haddaba Tottenham inkastoo Kane waa ka tagaya la leeyahay, still waxaa laga yaabaa Kane hadduu ka baxo xataa in Tottenham aad isku adkaysa xilli ciyaareedkan. Bal aanu eegno shaxda Tottenham xagaga soo socda ay ku ciyaari doonto oo lagu daray Kane. Waan ognahay warar ayaa maanta soo baxay. Warkan yacni war kale ayaa jira maanta ku aadan in Kane uu ku dhow yahay Man City. Weliba Tottenham ayaa aqbashay in Kane ay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Warkaas waa jira, laakiin shaxdan bal haddii aanu fiirino, haddii Tottenham uu lacalla sii joogo Kane weeyaan, inkastoo war kale uu jira maanta sheegaya in Kane uu ku dhow yahay Man City inuu ku biiro, macnaha yacni xataa uu Levy aqbalay, gudoomiyaha uu aqbalay. Marka ninkaa wuxuu rabay inuu dibadda ka iibiyo, uusan koox Ingiriiska ka iibin, laakiin maanta waaba ka iibinaya le gudaha Ingiriiska, Man City buu ka iibinaya. Laakiin haddaysan midaas dhicin, Tottenham xagaa sidan bay ku ciyaari doontaa. Lloris baa goolka ku jiraya, Eric Dier iyo Toby Alderweireld iyo Romero oo difaaca ka ciyaaraya, Doherty, Lo Celso iyo Ndombele iyo Reguilon, lagu daray weerarka Gil oo ay ku bedelanayaan ciyaaryahanka kale ee Erik Lamela, xagga kale isna maraya Safiila adag Gil bay soo qaadanayaan. Kane oo lagu daray Son. Xagga dambe kooxda Nuno Espirito Santo waa wax kale. Kolley Tottenham iyo Man City baana ciyaarta ugu horeysa Premier lagu furi doonaaye. Ya haddii Tottenham laga qaata Kane, Kanekeeda baa lagu garaacayaa. Hadduu Kane inta sii joogana, Tottenham iyo Bojo ay isku dayi doonaa inay Man City garaacaan. Midda kale gumisan ciyaar waxaa kamid ah Thomas Tuchel waxaa looga digaya, waxaa leeyahay ka iska jir baa leeyahay go'aanka Eden Hazard kusoo celinayso. Bari ugu dambeey waxaa soo baxay war ku aadan Eden Hazard inuu Chelsea kusoo laabanayo, oo Chelsea diyaar u tahay in ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan ay soo ceshtaan, maadaama boos joogto ka macna maadaama uu dhaawac halkaa ku qabo oo yacni ciyaaryahanku aanu fidba ku ahayn Madrid. Waxay war ku lahaayeen Madrid xitaa diyaar bay u tahay inay Chelsea u gacan geliso Eden, laakiin jamaahiirta kooxda ayaa u digaya lagu leeyahay haddii uu Eden Hazard soo laabanayo, yaa Callum Hudson-Odoi, Christian Pulisic oo niman dhalinyaro ah mustaqbalkooda ay hoos u dhacay. Waxaa imaan doonta in hadhow ay boos ka waayaan kooxda kan. Marka waxaa leeyahay iska jir go'aan ku aadan inaad Eden soo celiso. Eden isagu qudhiisu xataa wuxuu rabay Madrid sii joogo, maadaama haddii usaan ugu baxay ku noqon doonto ceeb weyn oo la dhihi doono waa Hazardkii la sheegay intuu Madrid tagay wuxuu ku biiray faloobyadii sida Kaka iyo kuwo kale oo halka ku wareeray. Marka Chelsea hadday odagu keentaa lagu leeyahay soo celiso, niman badan baa booskooda dhumaya oo weliba mustaqbal ah, halka ninkan baryahan uu yacni Lukaku koobayo, yacni caluukoobayo, cayilayo, jirkiisu ilaalin laayahay. Maxaa isaga Rodrigo aad u jecel yahay. Hazard Hamburger alla ninkan isagoo maalin garoonka xulkiisa ciyaaraya ayuu garoon ka baxay. Garoonka waa la ciyaaraya, ciyaarta xulkiisa socoto oo xulkiisa ofishka xulka hadda weyn ka taqaanin a ciyaaraya, macnaha intuu ka baxaya isagoo banaanka garoonka banaankiisa isagoo hamburger ku cunaa la arkay. Macnaha waa dad Ilaahay dhunta ka qaaday raggan. Mar sida Ronaldo kale maan dadka mashquulaynayn. Ronaldo qudaar iyo wax la isku cunaa iyo hilib kooyar la isku cunaa, qudaar cagaar iyo hilib la isku cunaa, macnaa bariis iyo baasto waxaas ma ma cuno. Dadka ninkaas shaqo diyaar, ninkaas shaqo diyaar u yahay, ninkaas shaqo diyaar u yahay. Dadkan shaqo diyaar uma ahan. Dadkan finyooray soo bixinayeen, finyooray soo bixinayaan, ay garaacayaan, weliba markay badarka ka dhameeyaan gay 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 siinayaan. Adigu inaad fiyoora is aragtaa maba la rabo, inaad shuqulaysaan rabo badarka, inaad shak waxay ka tataabataan la rabo, ka tagto adoon dhargin. Mid kale ugu miisan in ciyaaraha waqtiga kan waxayna kamid ah wargeysada Liverpool weli waxaynu ka harin baa lagu leeyahay doondoonista ciyaartooyga Franck Kessié. Ilaa hadda mustaqbalka Kessié ee Milan weli ma cadda. Wijnaldum bayna ku bedelinayaan weli Liverpool oo ay doonayaan inay ka soo qaataan ciyaaryahanka San Siro oo sanadkii ugu dambeeyay Milan uu ninkan ku jira, waana ninka toddobaadka kan gool ku dhaliyay wadankiisa ku daqfo ciyaartii Olombikada ee Tokyo markii ay shalay garaacayeen wadanka Sacuudiga. Marka Liverpool ninkan Kessié bay aad doondoonayaan, halka Arsenal la sheegay inay diyaar u tahay inay iibiso marka hore Alexandre Lacazette iyo Eddie Nketiah si ay mataqaanaa boos ugu baneyso qolka ay boos ugu baneeyaan Abraham oo ka imaanaya kooxda Chelsea. Heshiiskan ayaa la filaya inuu ku dhaco 40 malyan oo Abraham uu noqdo ciyaaryahan Arsenal ah oo uu kasoo tago kooxda Chelsea, maadaama uu Arsenal taageeran u ahaa Abraham. Xataa lambarka uu xiran doono baa laga hadlayaa baryaha kale. Marka waxaa la sheegayaa Arsenal isku dayeyso marka hore 23 jir Abraham intaanu imaanin kooxda inay diyaar u yihiin kooxda inay ka diraan Lacazette iyo Eddie Nketiah, inay ka diraan bay doonayaan kooxda. Marka Abraham Arsenal aad bay isugu dhiibtay inay qaataan. Weliba wargeyska The Atlantic wuxuu soo warinayaa Arsenal macalinkeeda Arteta inuu taageero inuu yahay Abraham, laakiin marka hore uu diyaar u yahay inuu kuwan kooxda ka raacdeeyo si mataqaan ninkan uu boos ugu baneeyo. Midda kale, Hector Bellerin qudhiisu xataa waxaa la sheegayay 10 sano kadib inuu Arsenal ka bixi doono sanad ciyaareedkan, balse weli kooxdu maanu soo gaarin dalab rasmi ah oo ku aadan ciyaaryahanka Isbaanarka. Waxaase la xirinaya kooxaha Leverkusen iyo La Liga kooxaha ka dhisan. 12 bilood baa ninka heshiiskiisa ugu harsan. Neo Bellerin suuqa ayaa la leeyahay ilaa hadda koox weyn oo ninkan soo doonayso wala miya. Leverkusen lama arkayo kooxaha La Liga ka dhisan oo weli labadii waaweyn aan ahayn, shuqulgaalka weyn aan ahayn. Arbanonigana Mas'uulka asaga baryaha hoos u dhac ku yimaaday. Nin Arsenal indhaha ka tagtagay baryahan Arsenal Arteta xataa keedu geliyay Chambers uu ka doorbidaa. Nin weli fiican yahay Bellerin haddii, laakiin dhaawac la waa adduunka dhaawaca la diiday, nin caafimaad qabaa la gataa yaa rabahe. Waa ka Arteta sidoo kale waxa uu rajeynaya lagu leeyahay in kooxda ka baxo ninka la yihahdo Willian. Ya weliba ilaa hadda wax dalab ma helayo. Arsenal goor ay rabtay inankan kooxda ka raacdeeyaan. War Arsenal, idinku hadda Chelsea waxaad ka soo qaadan rabtaan Abraham, ciyaaryahankaad ka soo qaadataan idinku tooso. Luiskii Rose iyo Awgolo ka bixi waayey. William kana waxaad hadda taagan yihiin Arsenal yaa idinka bixisay ninkan ay taagan yihiin, yaa dalab usoo dira. Ilaa hadda William wax dalab oo usoo dhaco koox caan rabnaa dhehaysa laaya mooyaane Arsenal inay dirta bay doonayaan uu leeyahay runtii. Mikel Arteta wuxuu ku faraxsanaana uu leeyahay ninka kan uu kooxda ka baxo, balse weli ninkan wax dalab ma helayo. Xataa haddaan ninkan dalab xilli ciyaareedkan helin baa lagu leeyahay runtii. Arteta wuxuu ka doorbidaya ninkan inuu kaydgeliyo ka doorbidaya, wuxuuna ka horumarsiin doonaa ciyaarista oo kooxdu safi doonaan Pepe iyo Bukayo Saka ayuu ciyaarsiin doonaa runtii, oo ninkan keed buu iska geli doonaa. Ninkan wuu argay inuu wax mataraya uu argay, haddana caloolo kusii darsaday. Waana ninkan isbuucii 200,000 ku qaata. Arsenal waxay leeyihiin marka walay 200,000 khasaartay weeyaan bay leeyihiin haddaan madax daashkan 200,000 siino. Still isagana wuu ku dhaway inuu Arsenal isaga baxo. Waxaa leeyahay kooxda Serie A ka dhisan Roma ee Mourinho ayaa gabagabo marsiinaysa la wareegidda kabtankii hore ee kooxda Arsenal. Midda kale, Man United waxaa la sheegay Andreas Pereira in si rasmi ay ugu iibinayso kooxda kubadda cagta ee Lazio, halkaa uu mataqaana hadda amaahda uu ku joogo uu aad ugu qancay. Brasiliyaanku ayaana sheegay inuu ku qanacsan yahay sii joogidda Roma. Marka Pereira Arsenal, Pereira waxaa la leeyahay Manchester United si rasmi ay ugu iibinayaan kooxda Lazioanku. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay inuu dhawaatay la wareegidda wiilka da'da yar ee Barca u ciyaaray Alex Moribo. Moribo ayaa Barcelona inuu sanadka ka bixi karo loo malaynayo. Wiilka sanadkii lasoo dhaafay Barcelona dabayaaqada xilli ciyaareedku madoowa ay ciyaarsiinaya weeyaan, marna bedel lagu bedelay, bedel lagu soo galay. Haddaba City iyo Chelsea baa la sheegay wiilkan Moriba inay isha ku hayaan. Waa wiil 18 sano jiro Isbaan khad dhexe ah. Ronald Koeman hadda wuxuu wiilkan u celiyey heerka hoose, kooxda heerka labaad buu celiyey. Wiilku wali wiil aad u xirfad badan oo runtii Manchester Evening News ayaa sheegaysa in labada kooxood Chelsea, City ay ninkan aad u doondoonayaan. Xataa Man United waa la fahansan ninkan si weyn u doondoonayso. Xitaa Alex Moribo waxaa doonaya kooxda RB Leipzig. Weli Barca wiilka mustaqbalkiisu maan u xalin, xataa Madridistu ishay ku hayaan baa leeyahay runtii. Waa wiil dahabi runtii, mustaqbal wax qabsan doona Moriba. Ilaa hadda Barcelona waxaa laga yaabaa ciyaaryahankan lumin karta lagu leeyahay runtii, oo xal u laadahay wiilkan iyo cidi iyo wakiiladiisu in heshiis la gaaraan. Wixii aan Barca ku xaman jiray ama ku caayi jiray sanadkii lasoo dhaafay dhihi jiray waar Barcelona meelahay muribaynayaan oo ay muribaynayaan, muribihii ayaa raba inuu baxaba, iyagayna ay celcelinayaan. Nabadgelyo.